Dowladda arrintaas si la rabay uma wajihin, waa ku fashilantay baan oran karnaa. Wax haba yaraatee ay ka qabatay arrintaas in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ay wax ka qabatay nooma muuqato. Wacyigelin haba yaraatee oo ay dowladdu suubisay oo caam ah ma jirto. In dadku kala fogaadaan, in sanxir la sameeyo, in meelihii la marayey iyo isku dhaqii iyo wixii la sameeyo, in maadaama uu baalkii soo batay meelaha dadku isugu yimaadaan faraha badan la xiro, sida jaamacadaha, sida iskuullada, sida meelaha dadku ku kulmaan oo la joojiyo weli ma jirto. Ama waxaa la yidhaha lockdown, dadku sidii baa magaalada laysu dhex yaacayaa. Arrintaas dayacaad xoog leh ayay dowladdu runtii ka samaysay, waana ku dhaliilaynaa, si weyn baan ugu dhaliilaynaa. Waxyaabihii kaloo la rabay oo dadka cudurku ku dhaco lagula tacaali lahaana maba jiraanba. Cisbitaaladii sariirihii baa yar, oxygen lama haayo, ventilators ma jiraan. Maxaan ku yirahda, waxyaabihii kaloo loo baahnaayo supplieska ahaa amase dadka shaqaynaya iyo ay ilaalinayay lama haayo. Marka runtii marxaladan oo kaleeto waa dowladdu kaalinteedii baa maqan, oo waxay ahayd in uu jiro fund gaara oo loogu talagalay in wax looga qabto corona. Cisbitaalada waaweyn waxay ahayd in warshado oxygen oo u gaar ah ay leeyihiin maantayto. Waxay ahayd in hadda waa second wave wixii la oran jiray, waa laba kaclayntii. Sida la sheegayana oo khubaradu ay sheegayso, waxaa laga yaabaa corona inuu sii jiro dhowr sano soo socota oo uu diyaargarow xataa ma jiro. Marka runtii waxay u baahan tahay, maadaama dowladda kaalinteedii ay gabtay, shacabka ayaan waxaan ku baraarujinaynaa horta taxadarkii loo baahnaa kow inay la yimaadaan, labo ganacsatada iyo culimada iyo dadka kaleeto ee maaragtay ururada bulshada inay isku yimaadaan oo lacag la raise gareeyo, lacag la ururiyo si looga taxadaro wixii loo baahnaa oo dadka cudurkan ku dhacay dilaayo looga hortegi lahaana la diyaar gareeyo. Ogta aragtida siyaasadeed waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta ugu horreysa waxa weeyaan hay'adaha dawliga ah in dib loo reform gareeyo ama dib loo habeeyo si ay u noqdaan hay'ado tayo leh, qaban kara mas'uuliyadihii loo idmaday. Waxa ugu horeeyana waa dastuurka oo ah xeerkii ummadda ku heshiisay in la ixtiraamo laguna dhaqmo. Labo, in sharaynta sharciga ama waxa la yidhaha rule of law uu shaqeeyo oo uu dhaqan galo, waayo waa wixii dadku ku aaminayeen dowladdooda, waa wixii caalamka lagu ixtiraamayey, oo aanu noqono mujtamac ku dhisan sarreynta sharciga, sharciga ixtiraamaha, ku kala dambeeya, wixii dhex mara sharcigu wax u kala gooyo. Waa inuu noqonaa dowlad isla xisaabtanta, waayo haddaan dastuurkana ixtiraamin, sharciguna uusan ku shaqaynin, xisaabtan ma imaan karo.
Qodobka saddexaad.
Haddii la isla xisaabtamo, waxaa imaanaysa in corruptionka lala diriro, in musuqa lala diriro, in hantida boobka lala diriro, oo ay noqoto hay'adihii kore kuwan ay wax ka qabtaan. Daahfurnaan dowladda shaqadeeda iyo waxay qabanayso iyo mashaariicda gelayso iyo ciddii la heshiinaysana waa inay mubaax tahay oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin.
Ajandaha saddexaad.
Waa inay ku salaysnaadaan nidaamka dawliga ah, dimuqraadiyad ku salaysnaadaan. Inta haddaan ku guulaysano, waxaa noo fududaynaysa inaan wix bulshadu baahideeda ahayd wax ka qabanno. Waa qaybta labaad, amniga inaan wax ka qabanno, waayo intii corruptionka jiro ammaanka wax ka qaban karta. Hantidii loogu talagalay ammaanka in wax looga qabto waa la boobaya, waa la kala qaadanaya, guryaha Turkiga looga gataa, everybody knows, cod kasta waa ogtahay. Marka si aad ammaanka wax uga qabato, caafimaadka u horumariso, waxbarashada u maalgeliso, waxaad u baahan tahay hay'adihii shaqadaas qaban lahaa oo mas'uuliyaddaas iyo waajibaadkaad fulin lahaa horta inaad tayayso, inaad wax ka bedesho, inaad sharciga ku dhaqmaan, inaad abuurto dadkii ka shaqayn lahaa oo ah dadka ugu wanaagsanna loo soo hormariyo. Dadka waa inaysan nidaamka dawliga ku dhisnayn loyalty wax la yidhahdo, amase anuu daacad ii yahay, anuu amar iga qaataa, waa inaysan ku dhisnayn saaxiibada inaad meesha ku aruurso, ku dhisnayn inaad qaraabadaada meesha ku ururso, laakiin uu ku dhisnaadaa merit, yaa istaahila, yaa dadkan wax ka qaba.